Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga soo dejiyey garyaqaan oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok caanka ka islamarkaana ku noolaa dalka Maraykanka. Garyaqaan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee derbida ka booda ee tahriibka ku gashay dalka Maraykanka. Waayihii ugu dambeeyeyna xabsi ku yaala dalka Maraykanka ayuu ku jiray. Ciidamada ICE ee Trump uu u xilsaaray qaqabashada soo galootiga iyo tarxiilidda ayaana gacanta ku dhigay. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ayaa maanta laga soo dejiyey. Muuqaalkii ugu horreeyey tan iyo intuu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ayuuna goor dhow uu soo duubay. Haddaba waxaan rabaa oon uga golleehay muuqaalkan inaan kula hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa tahriibaya iyo sidoo kaleeto kuwa ay niyadda kaga jirto in ay derbida ka boodaan, iyada oo kuwii gudaha joogayna lasoo qaqabanayo. Waxaa kaleetoon rabaa iyadana inaan dul istaago dhinacyo kala duwan oo lagu eedeynayo in qabashada garyaqaan iyo tarxiilidiisa ay ka dambeeyeen oo Soomaaliya ayaan rabaa iyada naftirkeeda inaan soo qaato. Balse intaana dul istaagin, dhinacyo badan baan muuqaalkan kula hadli doonaa. Waxaa sidoo kaleeto rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan shaqooyinka dalkeenna yaalla u tilmaamo oon idhaahdo shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadana bannaan oo aad ka shaqayn kartaa, maxaad naftaada u haligaysaa inaan idhaahdo. Bal shaqooyinka waan soo bandhigi doonaaye, waxba hagran mahaye. Horta bal clipkiisa aan daawano garyaqaan, kadibna isagana aan mid yar u reebno walaalkeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka kusii jirana iyagana waxaan rabaa inaan la hadlo.
Waan islaamayaa. Waxaan rajeynayaa wejiyo badan oo aad garanaysiin ayaa halkan iskugu soo kiin bandhigi doonaa. Hadalka xoogaa xataa waa gagafaya maalmahan. Ninkan waa taqaanin, waa Somali Gamer Jabra. Inaa lilah, ninkaana ugu miskiinsan ragga markaan fiirshay. Jabra niyo tuugtuug u egyahay. Somali Gamer markuu joogo ciyaalka xaafadda uu la joogo, isaga laftigiisa wuxuu ogyahay xerow, laakiin xerow maaha odayga. Ma inii sheegaya, laakiin adiga arki.
Hadigdiina.
Anyway, waa mahadsan.
Habeen dambe, habeen dambe war culus waa jiri doona.
Waa mahadsan tahay soo dhaweynta guriga qurux badan oo nagu soo dhaweysay.
Oo maasha Allah, maasha Allah.
Welcome back. Waana adigana waa shanta.
May, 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 guuleysta ordi waa shidan tahaa. Anyway, waa mahadsan. Asxaabteeda maxaa leeyihiin?
Waa islaamayna, waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe.
Guuleysta.
Waa inoo habeen dambe, insha Allah,
Khamiista baa soo geli doonaa Saturdayda noo ballana dhammaan.
Waayahay, garyaqaan waa lasoo tarxiilay, magaalada Muqdishoa laga soo dejiyey. Aada iyo aad baan horta uga xunahay. Waddan uu ka xamaalan karo xoogaa xamaaliya uu yaalyaalla buu joogay, laakiin waxaan rajaynayaa in waddankiisa hooye uu ka ficnaan doono, dhaqaale inuu samayn doono, mustaqbal fiican inuu samayn doono, reero iyo waxa weeye uu yeelan doono, caruuro uu dhaldhali doono, uu barwaaqoobi doono ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay garyaqaanow, intay naftaaduba gaadha Ilaahay baa garane, ha sharaysanin soo celinteeda, soo dhawow dalkaada hooyo ku soo dhawow, gurigaada hooyo ku soo dhawow, dhul nimco ay taallo dadkii laha ka cararayaan ku soo dhawow. Xirfadii aad la soo noqotay iyo wixii dee waaye aragnimadeed soo heshayna waad wadataa, baahan maysid. Inaad ka ficnaato Maraykan iyo noloshii dhafarta ahayd mooyeene, kollay u malayn mahayo inaad ka xumaanaysee, soo dhawow. Intaa garyaqaan baan leeyahay. Dhinaca kaleeto waxaan leeyahay eedda iyo dadka loo jeedinaya laleeyahay hebel baa dacwey, hebel baa dacwey, kolley habeen dambuu soo geli doonaa live, isagaaba sheegi doona siday wax u jiraane. Iyadana Soomaalida waxaan leeyahay ka daaya qoqobidda iyo sidoo kaleeto kala qayqaybinta bulshada. Dadka wada ha ka daayaan dadka qurbaha joogo. Soomaali waa Soomaali, waa walaalo, ka daaya ayaan iyadana leeyahay. Intaa markii laga soo tago, walaalkeen garyaqaan iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale, kuwa soo socdo iyo kuwa hadda wayba la socdeen laleeyahay ma hubeen, laakiin dhalinyara la socotay laygu yidhi, intaba waa arrin taagan. Ciidanka ICE ee Trump dadka way raadinayaanoo way qaqabanayaan, kii dembi galay, kii la jaajuusay, kii waxa weeyaan waxbaba gelinoo la jaajuusay iyo kii aan sharci lahayn oo hadda galayba, intaba waa la qabanaya. Ninkuu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana dee baa la qabani, kii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu ka badbaadaya oo dee awood Alle ku socotaa. Mar hadday marka sidaatoo la iska qabanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo on idhaahdo: war waddankeenna shaqa taalee, bal at least xataa haddaad Maraykan gelaysid. Hadda kuwa maalinood waxay weydiinaya lahaayeen, warniyo horta ma la helaa bay dheheen, iyadoo la tegayo Bolivia iyo Panama iyo Ecuador iyo meelahaasaan sii tegaynaa.
Oo maxaad samaynaysaan? 3da sanee Trump u dhiman baan halkaas sii joogaynaa. Hadhowna markuu sa u dhaco, ugu dadka ugu horeeya ee derbi waxa weye mara ayaa noqonaynaa. Marka waan sii dhawaanaynaa. Oo kaalay, adigu naftaada ma og tahay meelay gaadhayso? 3 sano inaad gaadhaysa ma hubtaa? Maxaa qabrigaada u fogeynaysaa? Maxaa dadkaada uga fogaanaysaa? Maxaad adiga isku xidhxidhaysaa oo dabar iskugu xidhaysaa? Maxaad noloshaada ugu jaangoynaysaa 3 sanoo soo socoto kadib inaad Maraykan markaad gasho kadib aad haddana xamaalanayso? Noloshaada maxaad ugu jaangoynaysaa? Israaqada Allah bixiya, ninkuu rabuu siiyaa, meeshuu rabuu kugu siinayaa. Maxaa adiga naftaada ugu jaangoynaysaa? Maxaa 3 sano kugu xidhay? 3 sano inaaba taajir noqotaa laga yaabaa. Israaqada waa Ilaahay, waa waasac, meel walbana way taallaaye. Maxaa adiga naftaada ugu xidhaysaa ood ugu jaangoynaysaa? Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa tahriibaya, badaha gelaya, kuwa noloshooda ku xidhaya, hadhow bankaa gubi doono, biciidka daaqi doono, sidaan yeeli doono, sidaan yeeli doono, ee waxa weeye 4 sano, 3 sano isku xidhayow, war shaqadu waa bil gudaheed baa laga yaabaa inaad meel fiican ka gaadho. Shaqaduna waa isku day, inaad isku daydaa la rabaa. Maxaad isku dayeysaa? Shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. Shaqa walba ood aragtid baad isku dayeysaa. Waiter baad noqonaysaa, cook baad noqonaysaa, shaahaad karinaysaa, baastad iyo bariiskaad karinaysaa, kalluunkaad soo dabanaysaa, beerahaad falanaysaa, waxa weeye adhigaad gadaysaa, dilaal baad noqonaysaa, dhulkaad kala iibinaysaa, baalashlaad noqonaysaa oo caseeyaad noqonaysaa, taaniboy baad noqonaysaa si aad darawalnimo aad u barato. Waxa weeye xirfadda darawalnimo aad taqaana, tagsiilaad noqonaysaa, mootaad qaadanaysaa, mooto luwaley baad qaadanaysaa, ku shaqaysanaysaa, gaari gacanka intaad qaadataad ku xamaalanaysaa. Waxa weye Facebook baad furanaysaa, YouTube baad furanaysaa oo dhaqaala ka samayn kartaa. Adoo gurigaada joogaad 1,000, $2,000, $1,500, $3,000, hadba iyo adiga xirfadaada iyo dadaalkaada aad samayn kartaa. Akhbaar yaroo dadka usoo gudbisay baad lacag ka samayn kartaa, adoo waxa weye weliba aan wax xataa waxa weye aaban siyaasad xataa aan dhex gelaynin baad lacag samayn kartaa oo arrimo bulsho besa ka sheekaynaya. Shaqooyinku way fara badan yihiin, shaqooyinku way fara badan yihiin. Meelaha suuqyada xoolaha lagu gado ayaad ariga iyo looda iyo geela la gaday baad qofkaa la gatay baad dhihi kartaa inaad rawisi aan ku kaxeeyo. Lacag baad ka qaadata saddex tiri markaad gataad, adigana wax ku darsani, horey baad u soconaysaa. Cadaygaad wareejin kartaa intaad soo gurto. Dhulkeena waad aragtay cadayga adduunka laamaha sa u waxay, intaad soo gurto jawaan kasoo buuxiso ayaad iibin kartaa, dhaqaalaa laga sameeyaa. Kuwa igu dhow ee hadda gurigan aan ka dhex hadlayo, guryaha agtayda degan, yaa ka taajiray oo cadaygaa ka bilaabay. Kuwii baalash la noqday baa taajiriina. Kuwii tagsiilaha ee alaabta ku wareejinaya intay dukaamada kasoo qaadanay, soo gadgadaan, casarkiina soo celinayay, inta usoo hadha ee dhahayay intaan soo gaday faa'iidadeedina waan ka qaatay, lafahaadi waaka, intii soo hadhayna waatii laga xisaabinayay, ayaa taajiriin oo dhaqaale ka sameeyey. Shaqooyinku way fara badan yihiin. Dhulkeenu waa qani, nimcaa fadhida. Colaada unbayna saamaysay mooyeene, dhulkeenna nimcaa fadhida, barwaaqaa fadhida. Maxaa u tahriibaysaa? Badda maxaad u maraysaa? Haddii adliista xataa aad fiise iyo nidaam aad helaysid, haa, oo dhaqaalo badan aad haysato, laakiin bad baad gelaysaa. Dhalinyaradeeni badday ku dhamaatay, badda eber lagu baxay. Maxaa badda ku gelinay? Badda maxaa ku gelinay? Waxba bad ha gelin. Maxaad ka doonaysaa? Noloshu waa maalmo. Maalmaha dhulkaada ku noolow, dhulkaada imaanso, tuulada aad joogto shaqada ka bilow, meel yaroo darsaa karayso, shaaha kari, shaaha ninka ha lagu dhaho, shaaha ku kari, baasta yar kari, adiga walaalkaadna kuug noqo, isagana waxa weeye waiter ha noqdo. Shaqayso, adhig iyo looda aabbaha uu leeyahay raac. Haddaad xoole baadiye haysataan, kuwaa raac. Ayna hayn soo maaha, xirfad yaroo hal sanaa baro oo ku shaqayso. Sida hadda waxa weeye graphics design oo kale. Haddii aad magaalo joogtid weeye, graphics design baad baran kartaa hal sanaa. Cyber attack oo hal sanaad baran kartaa, oo waxa weeye cyber security ayaad baran kartaa. Waa xirfadaha ugu lacagta badan weeye. IT hal sanaad geli kartaa ama 2 sano ama ayaad geli kartaa oo soo baran kartaa. Qur-aanka Ilaahay baad xifdin kartaa 2 sano, oo isagana xirfadda ugu wanaagsan ee qof uu barta ah, nolosha ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan, aakhariya adduunba laga dhergay, waa qur-aanka Ilaahay. Ayaa 2 sano baad ku xifdini taxfiid qur-aan. Labadaas sano iska dulqaadan kartaa. 3da sano eed Latin America ku sugi lahayd, ma labadaas sano qur-aanka Ilahay baratid oo gurigaada ku dheragtid? Maxaa raadinaysaa? Maxaa raadinaysaa? Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo dhan waa xirfado qofku uu noloshiisa ku maaraysan karo.
Mustaqbal fiicanna inuu ka gaadho ay u badan tahay. Ilaahay baa dadka meel gaadhsiiya oo qofka meeshuu gaadhaya og waxaasoo dhan, laakiin waa xirfado bulshadeenu ay u baahan tahay. Bad maxaad u gelaysaa marka oo noloshaada ee waxa weeye adduunka u haligaysaa? Ta aakhirana aan ogsoonahay waxa kaa horeeya xaalkeeda aan ogsoonahay. Maxaad naftaada u goynaysaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka jooga. Anuu Afrikaan ku noolahay, dhibaato ma qabo, dhibaato ma qabo. Tahriib marka maxaad ka raadin? Anaa waxaan ku leeyahay, war YouTube furo, anoo kalaa iska furo YouTube iyo Facebook furo, waad ka dhergeysaa. Maxaad raadinaysaa? Soomaalidu nina kama hadal badna, qofka ugu doqonsan baa ugu hadal badan. Maxaad raadinaysaa marka? Qof aan hadli karin ma lihin, waan ogsoonahay, wada siyaasiyiin baan nahay. Maxaad raadinaysaa? Furo gurigaada, waxaa weeye ka hadal, dhexdiisa ku hadal. Xaggeed u socotaa? Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed, xirfado yaryar oo fara badan ayaa jira oo intaasoo dhan, xataa baalashka iyo arikaxaynta iyo waxaasoo dhan intaada kari karin, xirfado yar yar, hal sano oo koosa, 6 bilood oo koosa, waxa weye 2 sano ugu badnaan ayaa jira oo laga noolaan karo. Marka waxaan leeyahay isku daya, isku daya shaqada, isku day shaqadu, isku day bay rabtaa. Maraykan iyo Yurub ciyaar ciyaar ma aha. Shaqooyinka ugu dhibka badan dunida yeesha waa shaqooyinka ugu dhibka badan ee waxa weeye bini aada qof qof ka tegay baaba ka shaqayn kara. Markay kuu sheekeeyaan dadka waad nacaysaa iyo waktigoodii waxooda aad eegto waaba shudaba. Maxaad ka raadinaysaa? Dhulkeenni baa barwaaqee. Waxaan leeyahay daayarta Soomaaliyeed, muuqaalkan wacyigelin baan ugu talagalay iyo soo dhaweyn walaalkeen Garyaqaan, ninka TikTok caanka ka ayaan ugu talagalay. Ciddii doonaysa inaan talooyin badan ka siiyo dhanka xirfadaha abuurka, ciddii doonaysana lambarkayda waxay kasoo heli kartaa profileka Warsame TV ayay kasoo heli kartaa. Waa profileka Warsame TV ee Facebooka weeya. Facebooka profileka ayuu ii saaran yahay, halkaas bay kasoo heli kartaa. Qofkii qoran kara soo maaha, haddaan u yeerinaya, waa 0722218452. Haddaan dhanka kale 07-ka ka daayo, aada waddanka meel ka baxsan joogtidna, waa +254 722218452. Intaa wey lambarkaydu. WhatsAppka iga soo qabo, talooyin badan baan ku siinaya.